Runtii waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahad celiyo hay'adda KAS oo gacan ka geysatay eventiga maanta halkaan aan isugu imaanay, oo ah mid runtii u sahlayo bulshada rayidku siday maaragta codkooda ugu biirin lahaayeen marxaladaha kala duwan iyo xiriirada kala duwan iyo mustawaha maanta dalka Soomaaliya uu marayo, meesha ay bulshada rayidku ay u aragto inuu gaabo ka jiro amaba aragtida dadweynaha ay qabaan ku biiriyo. Waa fursad aada qaali u ah runtii, noona sahlayso inaan wax badan oo aan u aragno in maqan yihiin ama u baahan yihiin in lasii xoojiyo aan markaa ku dari karno, si mataqaanaa marka aan u fahano ama faham fiicanna aan ugu qaadano. Waxaan ku casuulnay shirkan dad khubro ah oo ka hadli doono topicyada la rabo ina maanta aan cover gareyno. Hay'adda KAS runtii maaha markii ugu horeysay ee hadda shirkan keliya ay casuunto. Shir shala u dambeysay iyo sanadihii lasoo dhaafaba waxay aada iyo aada ugu mashquulsaneed siday gacan ugu geysaneed, iyadoo weliba aanan xafiis physical ah ku lahayn Soomaaliya, in haddana ay runtii ay u engage gareyso ee dadka Soomaaliyeed una sahasho inay maaragta ay ka hadlaan ama ka doodaan ama isweydaarsadaan casharadooda. Aada iyo aadaan ugu mahad celinayna. Waxaan is leeyahay shirka inaan waxaan usoo istaagay inaan fureen, muhiimadda waxay ay tahay inaan mawduucyada maanta halkaan aan ugu doodi doono ay noo noqdaan kuwo runtii marka si aan uga faa'iidaysan fursaddan aan u fahano khubarada waxay noo sheegi doonaan, kadibna wixii markaa su-aalo ama soo jeedinana aan ku darno haddii Alla yidhaahdo. Waa saddex mawduuc. Runtii mawduucyadu maanta u baahan dalka laga hadla aad u badan yihiin, laakiin hadda saddex mawduuc aan kusoo koobnay oo mid kastaba uu haddii laga hadlo uu leeyahay marxaladihiisa kala duwan, sida mataqaanaa xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya saameyn intee leeg ayuu dadka Soomaalida ku yeeshay, gobolkan wuxuu saameyn ku yeeshay, taa oo aan lagu dal leeyahay maxaa gaab ah jiri karo oo rabaa inaan markaas aan talo ku jeedin in markaas lagu sii xoojiyo xiriirka. Sidoo kale East Africa oo aan aaminsanahay Soomaaliya qayb ka tahay, muddo dheerna aan xiriiro ganacsi, mid siyaasadeedba ee Soomaaliya la lahayd iyo mid amniba, in hadda haddana ay ku biirtay ururweynaha East Africa, maxaa laga fili karaa mataqaanaa inay Soomaaliya ay ka faa'iidaysato? Muxuu impact ku yeelan karaa haddii aan lahayd mid positive ah iyo mid negative ah? Iyo sidee maaragta waxyaabaha las dhihi karo negative-ka ah looga sii baaraandeyi karaa? Muxuu yahay doorka civil society-ga arrinta ay kaga hadli karaan? Runtii iyadana waa arrin kale oo aada iyo aad fursad noo siinaysa inaan markaa codkeena aan ku biirino. Tan u dambeysa oo ah doorashooyinka dalka hadda ka socda, la filayo in qabto sanadka soo socda, oo ay ka taagan tahay caqabado badan dhinaca khilaafka siyaasadaha. Isagana maxaan anigoo ogsoon inaan muddooyinkan baan ku holaneen ka shaqeyntiisa iyo sidii wax loogu qaban lahaa, maxay haddana maantoo kale fursad noo sii doontaa inaan codkeena kusii biirino ama talo kusii jeedino? Marka arrimahaas ayaan rabnaa in diiradda la saaro, aanan laga bixin. Waxaan rajeynayaa in maaragta maanta si wanaagsan inoogu dhamaan doonto haddii aan la yidhaahdo. Marab inaan war kusii dheeraado. Aada iyo aad aan kaaga mahad celin lahaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen. Cudurdaarkii uu baxshay agaasimahana mid lamid aan bixina inuu waqtiga naga daahay, annagoo ogsoon dadkuna meel dheer ka imaanayaan. Marka aad iyo aad mahadsantiin. Waxaan rajeynaynaa in shirkan maanta aanu ka faa'iidaysano, shirada bal oo dhici doonana ay noo noqon doonaan kuwo markaas kor usii qaado kaalinteena. Aad iyo aad mahadsantiin.